Dalkan Soomaaliya markuu isdira dadka ay kala tageen, waxaa la yidhi ayagoo hal qowmiyadoo Soomaaliya isku aba heshiin waayeen qabiil dartiis iyo faragelin shisheeye. Dalkii wuxuu qaatay federaal. Federaalkii waa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi, war Soomaali waxaa isu keeni kara federaal. Federaalkii ragga ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah ragga hadda joogay xukunka hadda hayo. Waxaa aragtaa ama arkaysaa in federaalka la diidan yahay, dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyey la diidan yahay, xeerarkii Soomaaliya ee dhigata la diidan yahay, dowlad goboleedyadii lagu xadgudbayo, mid walba la leeyahay maa uriikum ilaa maa araa. Dee maa uriikum ilaa maa araa, Ilaahayna waa diiday, annagana waa diidanna, sababtoo ah aniga waxaan arko unbaa idin arkoon, idinka waxaad aragtaan ma aragtaan, sax ma aha. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne ama xukuumad dulqaad leh, u dulqaadan karto shacabka Soomaaliyeed, u dhimrin karto cadowgeeda gudaha, cadowgeeda dibadda kala garanaysa, ee aan ka shaqaysan ee u shaqayso. Sidaa daraaddeed baarlamaanka aniga aan ka mid ahay, xukuumad nooca idimuunan soo xulina, ka raalli ahaada idin leena. Mar labaad waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, xukuumadtan ka duwan, ka fiican inay Soomaaliya u dhalato. Xukuumaddan sanad baa u horay, sanadna dee doorasho one vote one man laguma qaban karo. Qof iyo cod dadkao dhan way rabaan. Wadooyinkeedii iyo jihadii loo mari lahaa sax ma aha. Waa iska joogaya, waa cimri dheerarsanayna, sax ma aha. Haddii la cimri dheerarsan karo, rag ka khibro badan ragga hadda fadhiyo, ka dhaqaalo badan, dowladaha adduunka kaga xiran baa iska joogi waaye. Soomaaliya kugu san iyo kugu sunan baa lagu joogi karaa, ee laguma joogi karo anay maa uriikum ilaa maara laguma joogi karo. Waxaan rajaynayaa Himilo Qaran madaxweynaheeda, Madaxweyne Shariif iyo tiimkiisa, rag dalkan soo samata bixiyey hore inay yihiin, haddana way bilaabeenba. Ragga kale ee siyaasiyiinta ahaa ama ka tirsanaan jiray madasha siyaasadda ama danayaasha ahaan jiray ima muuqdaan. Waxaa moodaa waxay ku maqan yihiin kolley ayaga naftooda waa inay kasoo jawaabaan, way fiicnaan lahayd. Press release bay madaxda wada sii deyn jirtay markii arrimaha masiiriga looga hadlaayo, qaarkoodna hadda uma jeedno. Waxaan is leenahay ayagana bal ha soo laabtaan sidii dalkan loo wada badbaadin lahaa oo waxa hadda uu ku jiro looga bixin lahaa oo xukuumadda hadda dalka joogta loo toosin lahaa oo runta loogu sheegi lahaa in loo soo wada diyaar garoobo. Arrinta ku saabsan dagaalada ka socda Puntland, ra-iisul wasaaraha maalin wuxuu yidhi waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada bari ka dagaalamayo yidhi. Dadku waxay isweydiiyeen, ma Daacish u hambalyaynayaa mase wuxuu u hambalyaynayaa ciidamada Puntland? Afkiisa way kari weysa, ciidamada Puntland u hambalyanaya. Marka waa iska nasiib darro waaye. War Puntland dad Soomaali.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.